Baaq baa mise waa baraarug? 5 sano ayaa laga joogaa markii aan Katia uga warramay mucjisada aroortii, muuqaalkaasna aan ka daawaday YouTube-ka. Muddadaas waxaa isoo gaadhay kumanaan fariimood oo iiga kala yimi dad kala jooga dunida dacaladeeda, kuwaas oo iiga mahadcelinaya mucjisada aroortii, iina sheegaya xiisaha ay u qabaan. Dhab ahaana waxa ay noqotay dhacdo caalami ah oo kulansatay dadyow kala gedisan, qof kastaana uu diyaar u yahay inuu tooso aroor kasta oo uu naftiisa siiyo hadyadaas, mucjisadaas. Hadda aragti weyn ayaan ka haystaa saamaynta mucjisada aroortii ay dadka ku leedahay. Waxa ay siinaysaa mid kasta oo inaga mid ah awoodda uu ku noqon karo qof abuuran kara noloshiisa riyada. Waxa ayna si togan u saamaynaysaa nolosha dadka kale, iyadoo beddelaysa caalamka inagu xeeran. Si kasta oo aynu ugu yeedhno dhacdo ama baraarug, ujeeddada guud waa in dadka ay u suurtageliso in ay beddelaan noloshooda, qoysaskooda, bulshadooda iyo dunidaba, subax kastana ay toosaan iyaga oo niyadda ku haya isbeddel inay sameeyaan. Aroor shan hal kastana boqolaal qof ayaa ku soo biira hawshan, dadka kalena la wadaaga si ay ugu soo biiraan. Welina waa aan la ammankaagsanahay inta qof ee ay noloshooda saamaysay arrintani. Sharaf ayay ii tahay weyna i farxad gelinaysaa inaan la wadaago habkaygan dad kala duwan oo ka soo jeeda meelo kala duwan. Iminkana waxa ay noqotay mucjisada aroortii qayb aasaasi ah oo ka mid ah waxyaabaha aan dadka ku baro khudbadahayga iyo tababaradayda. Waxa ay ka caawisaa shirkadaha iyo ururada khayriga ah ee sida mutadawacnimada ah u shaqeeya, suuqgeeyayaasha, macallimiinta iyo ardaydaba inay kor u qaadaan heerka waxqabadkooda, wax soo saarkoodana ay kordhiyaan. Ujeedaduna waa in habkani uu ka caawiyo dadka iyo shirkadahaba inay natiijooyin fiican la yimaadaan, iyaga oo taa u maraya habnololeed habboon inay soo bandhigaan si maalinle ah. Ugu dambayn, buuggani waa baaq la idinku baaqayo in aad naftiinna horumarisaan si aad guushiinana u hanataan. Marka aad si degdeg ah u bilowdaan ee aad joogtayn la timaadaan, waxa aad xaqiijin doontaan horumar maalinle ah ilaa aad ka noqonaysaan dad u qalma 10 dhibcood, taas oo idiin horseedaysa inaad dhistaan nolol u qalanta 10 dhibcood, oo ah nolol milge leh oo ah tii aad rabteen. Guushuna waa wax imanaysa sida la hubo. 5 2 cutubka saddexaad, barashada kooxda 9554. Waxa ugu murugada badan noloshu waa in uu qofku dib soo fiiriyo, kadibna uu ogaado inuu u noolaan karayay si sidaa ka fiican, u shaqayn karayay si sidaa ka fiican, helina karayay wax intaa ka fiican. Robin Sharma. Basharka warkoodaba waxaa lagu soo koobi karaa in rag iyo dumarba ay yihiin noolayaal naftooda sahashada. Abraham Maslow. 5 6. Mar kasta oo aynu toosno, aniga ifo idinkuba, waxa aynu waajahnaa oo ina sugaysa isla caqabadii, inaynu ka guulaysano caajiska oo ka faa'iidaysano dhammaan awoodaheenna. Waa caqabada ugu weyn sooyaalka bini'aadanka, inaad ka gudubto cudurdaarada aad naftaada u sheegayso oo aad samayso waxa habboon, misena aad la timaado dadaalkaaga ugu fiican si aynu ugu noolaano nolol u qalanta dhibeeha aynu rabno, taas oo ay dad yari ku guulaystaan hirgelinteeda. Nasiib xumose dadka badankoodu xitaa kama agdhowadaan xaqiijinteeda. 9 5. Dadka bulshadeennu waxa ay ku qancaan nolol ka hoosaysa midda ay ku riyoodaan. Wax badan ayay ku hamiyaan inay helaan, haddana kadeed iyo waxyaraan ayay ku nool yihiin, iyaga oo aan dhaadanayn inay noqon karaan waxa ay rabaan oo ay heli karaan wax kasta oo ay doonayaan. Sida ay qabto hay-adda Social Security ee Maraykanku, haddii 100 qof dabagal lagu sameeyo bilowga shaqadooda, muddo 40 sano ahna lagu raad joogo ilaa inta ay howlgab ka noqonayaan, natiijadan ayaa inoo soo baxaysa. Hal qof ayaa noqonaya maalqabeen, afar kale ayaa ka badbaadaya cidhiidhi iyo werwer dhaqaale, shan ayaa shaqada sii wadaya iyaga oo ku qasban, 3 6 ayaa dhimanaya, 5 4 kalena way kacayaan dhaqaale ahaan, waxayna ku tiirsanaanayaan saaxiibadood, qoysaskooda, qaraabadooda ama xukuumadda si ay u noolaadaan. Dhaqaale ahaan, shan ayaa ku guulaysanaya inay abuuraan nolosha ay rabaan, 9 5 ka 500 hadhayna kadeed iyo rafaad ayay ku dhammaysanayaan inta noloshooda ka hadhay. Haddaba su'aasha ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu nafteenna weydiinno waxa weeye, maxaynu 5 7 samayn karnaa si aynaan uga mid noqon 9 5 ka rafaadaya? Isdhigashada joojiya oo ka mid noqda shanta kale. Buugani in uu gacantiina ku jiro waxa ay itusaysaa inaad diyaar u tihiin u gudbidda heer sare oo noloshiina ah, oo aydaan rabin inaad iskaga jirtaan dhanka dadku u badan yihiin, idinka oo iskaga qanacsan waxa yar ee aad heli kartaan. Waa kuwan saddexda marxaladood ee fudud islamarkaana idinka caawinaya inaad ku biirtaan shanta macnaha leh. Marxaladda laad, barashada kooxda 9 5. Ugu horrayn waa inaynu fahanaa sababta 9 5 aanay naftooda u siinaynin weligood nolosha ay laabtooda ka rabaan. Waa inaynu hadda ogaanaa haddii aynaan si fiican u fikirin oo u noolaanin si ka duwan dadka badankooda, inaynu ku sii soconno nolol iska caadi ah, caqabado joogto ah, kadeed iyo guuldarrooyin si la mid ah dadka badankooda. Waa inaynu fahanaa in arrintani ay xitaa saamayn karto saaxiibadeen, qoyskeenna iyo qaraabadeenna. Haddii aynaan hadda u noqon kuwa ay ku daydaan, waa in aynu ka faa'iidaysanaa awoodaheenna. In aad noqotaan dad iska caadi ah waxa ay ka dhigan tahay inaad tihiin kuwa ku qanacsan wax ka hooseeya waxa ay abuuri karaan, islamarkaana aad is aragtaan idinka oo kadeed ku dhammaysanaya noloshiina.
Maalin kasta waxa ay dadka badankoodu iskaga qancaan wax yar, dhinac kasta oo noloshooda ahna rafaad ayay ka mutaan, dhan jidheed, dhan maskaxeed, 5 8, dhan dareen ifo dhan dagaalaba. Dad badan ayaa 5:00 toosa aroor kasta iyaga oo u diyaar ah inay galaan halgan si ay u xaqiijiyaan guul iyo farxad, jacayl iyo caafimaad iyo horumarka ay niyadda ka rabaan. Dhinacyo ay tahay in lagu xisaabtamo: jidh ahaan, buurnaantu waa cudur, xanuunada halista ahina way soo badanayaan sida kansarka iyo xanuunada wadnaha. Qofku wuu iska daalan yahay wakhti kasta, heerka tamartiisuna hoos bay usii dhacaysaa marba marka ka dambaysa. Dadka badankoodu uma muuqdaan kuwo haysta tamar ay maalin qudha ku dhammaystaan iyaga oo aan cabin dhowr koob oo bun ah ama cabitaan tamarta siyaadiya. Cabitaanada noocaas oo kale ah inay si fiican u gadmayaan ayaa caddaynaysa loolanka jidheed ee ay dadku ku sugan yihiin iyo tamar daradooda. Caqli ahaan iyo dareen ahaan, waxaa kor usii kacaya isticmaalka dawooyinka ay dhakhtaradu qoraan ee loogu talagalay qulubka iyo werwerka iyo xanuunada kale ee maskaxeed. Tviyadana xayeysiimaha ugu badan ee ka baxa ayay noqdeen dawooyinkaasi hadda. Waana wax argagax leh. Nolosha qoyska, cidna kama qarsoona in furiinku uu xadhkaha goostay caalamka oo kala badh qoysasku ay kala tag ku dambeeyaan. Si kale haddii aynu u dhigno, kala badh wax ka badan dadka isqaba ee saaxiibadood iyo qoysaskooda hortood ka ballanqaada inay dhib iyo dheefba wada qaybsan 5 9 doonaan ayaa ku jira halgan dhab ah oo ay ku badbaadinayaan guurkooda. Kadib 30 sano oo ay isqabeen, labada qof ee iigu qaalisan nolosha, aabbahay iyo hooyaday, ayaa kala tegay. Waa aan garanayaa xanuunka ay leedahay xaaladani. Dhaqaale ahaan, dadka Maraykanka weligood dayn intan leeg laguma lahayn noloshooda. Dadka badankooduna lacag ku filani ma soo gasho. Aad ayay lacagta u isticmaalaan, wax macquul ahna ma kaydsadaan, culaysyo dhaqaalena way haystaan. Cidna kama qarsoona in dadka badankoodu ay iska nool yihiin iyaga oo aan yoolashooda xaqiijin. Intaas markaynu soo tilmaannay kadib, waa lagama maarmaan inaynu helno sababaha keenay isdhigashadaas. Marxaladda labaad, qeexidda sababaha gaabiska keenay. Marka aynu garanay in dadka 9 5 aanay awoodahooda ka faa'idaysan, dhibaatooyin badanna ay waajahaan, wax guul iyo farxad ahna aanay dhadhamin, hadda ayay tahay in aynu baadhno meesha ay sartu ka qudhunsan tahay. Si aan taas oo kale idiinku dhicina, waa inaynu fahanaa sababta muwaadinka caadiga ah uu ugu nool yahay nolol ka hoosaysa midda uu u qalmo. Haddii aad weydiisaan muwaadin caadi ah oo dadiisu u dhexayso 40 ilaa 50 qof ku nool nolol iska hoose, halgan badanna ku jira, biilashiisana aan ka badnayn, in tani ay tahay qorshaha rasmiga ah ed uu noloshiisa ugu talagalay, maxay idinla tahay in uu idiin 60 ku jawaabayo? Ma idinla tahay inuu qorshaystay in noloshiisu ay kadeed noqoto? Dabcan mayal. Waa taas haddaba arrinta cabsida leh. Haddii 9 5 dadka bulshadeennu aanay ku noolayn noloshii ay rajaynayeen, waa inaynu fahanaa meesha ay dhibtu ka timi iyo waxa aanay u samaynin sidii saxda ahayd, si aynaan xaaladaas oo kale ugu dambayn inaguna. Ma rabno in nolosheennu ay noqoto dagaal joogto ah. Waxa aan rabaa nolol xor ah oo aan soo toosayo aniga oo samayn kara wax kasta oo aan rabo, xilli kasta oo aan rabo, oo aan 1805132 Maama Caasho la samayn karo cidda aan anigu rabo. Waxa aan doorbidayaa inaan sariirtayda ka kaco subax kasta aniga oo noloshayda jecel. Waxa aan rabaa inaan shaqadayda jeclaado, dadka ila shaqeeyana jacayl naga dhexeeyo iyo dadka khaaska ah ee noloshayda ku jiraba. Taas ayaa aan u aqaanaa guusha. Nolosha noocaas ahi iskagama timaado qaab indhasarcaad ah ee waa in la abuuraa oo la samaystaa. Haddii aad rabtaan inaad noolaataan nolol maamuus leh, waa in aad fahantaan sababaha isdhigashada keena si aad uga hortagtaan inay idinka xaddo nolosha aad rabtaan. Kuwanina waa sababaha aan u arko inay keenaan gaabiskaas iyo ka faa'idaysi la'aanta awoodaheenna. Sababahaas oo saameeya saamayna doona nolosheenna. Xalal lagaga hortegi karo ama lagaga adkaan karana waan idiin soo gudbinayaa. 6 1 sababaha gaabiska iyo xalkooda. Xanuunka muraayada dambe. Mid ka mid ah sababaha gaabiska keena ee caqabada ahi waa xanuun aan u bixiyey xanuunka muraayada dambe. Caqligeenna dahsooni waxa uu leeyahay muraayad dambe oo aynu dib uga soo ceshanno tagtadeenni, dibna aynu ugu abuurno waxyaabihii aynu hore usoo samaynay. Marka aynu soo xasuusanno tagtadeenni horena, waxa aynu ishortaagnaa in nolosheenna taaganta ah ay wax iska beddelaan. Waxa ay taasi keentaa natiijo ahaan in doorasho kasta oo aynu samayno, laga soo bilaabo marka aynu soo toosno subaxdii, wax kasta oo aynu u aragno in la xaqiijin karo, yoolasha aynu dejisanay, in ay qaabeeyaan tijaabooyinka hore ee aynu soo marnay. Waxa aynu rabnaa nafaheenna in aynu siino nolosha ugu quruxda badan, laakiin waxa dhacda inaynu sawiran kari weyno noloshaas inagoon ka qiyaas qaadan wixii ay hore inoo soo siisay noloshu. Waxa ay daraasaduhu sheegaan in 50 ilaa 60 kun oo fikradood ay qofka kusoo dhacaan niyadiisa maalinkii. Dhibtuse waa in 9 5 ka mid ah fikradahaasi ay yihiin kuwii hore maskaxdeenna ugu soo dhacay shalay ama wixii shalay kasii horreeyey. Sidaas darteed la yaab ma laha in dadku ay iskaga nool yihiin maalin kasta, bil kasta, sannad kasta isla sidii hore iyaga oo aan noloshoodii waxba ka beddelin. Sidii maro duug ah oo aynu in badan haysanay ayaynu werwarkii iyo cabsidii shalay ugu soo rarnaa maalintan aynu joogno.
Marka aynu fursad helnana muraayadeena dambe ayaynu soo lix labo yara eegnaa si aynu u qiimayno awoodaheenni hore. Maya, shalayba wax ma samayn. Heerkan weli ma soo gaadhin. Marar badan ayaan hore u soo fashilmay. Marka aynu dhibaatooyinka wajahaynana, waxa aynu kaashanaa muraayadeenaas dambe si aynu u helno wixii aynu samayn lahayn. Waa nasiib xumadayda waxani. Markasta waxaan oo kale way igu dhacaan. Waa aan isdhiibayaa. Waa sidii aan samayn jiray mar kasta oo ay xaaladuhu igu adkaadaan. Si aad uga gudubtaan tagtadiinni hore, waa inaad joojisaan eegista muraayadiina dambe 0 0, aad sawirataan nolol xuduud la'aan ah. Intaan maskaxdiinna ka dhaadhiciya, tagtadaydu ma qeexayso mustaqbalkayga. U hadla qaab idiin horseedaya inaad ku qanacdaan in wax kasta ay suurtagal yihiin, wax kastana aad xaqiijin kartaan oo ay idinka go'an tahay. Bilowga hore, khasab maaha xitaa inaad ku qanacdaan si buuxda. Waayo, waxa ay u badan tahay inaydaan aamini doonin. In aad nafis ku dareemi weydaan oo ka warwareegtaanna waa macquul. Dhib ma laha. Ku celceliya odhaahdaas si caqligiinna dahsoon uu odhaahyadaas togan u aqbalo. Dabar ha ku xidhina shayga aad rabtaan inaad nolosha xaqiijisaan. Ha ka cabsanina inaad ku hamidaan wax ka weyn wixii aad soo samayseen ilaa hadda. Si cad u garta waxa aad doonaysaan, u jaangooya hab idinku qancin kara inuu suurtagal yahay, idinkoo diiradda saaraya kuna soo celcelinaya maalin kasta, kadibna hore ugu sii socda ilaa ay ka dhaboobayaan waxaasi. Ma jirto wax aad ka cabsan kartaan, waayo ma fashilmaysaan, ee keliya wax ayaad baranaysaan, waad koraysaan, waxaanad noqonaysaan kuwo ka fiican sidii hore ee aad ahaydeen. Maanka ku haya in xaaladiina haddu ay ku xidhan tahay qofkii aad soo ahaydeen, halka 6 3 meesha aad u socotaana uu jaangoynayo qofka aad noqotaan laga bilaabo hadda. Hadaf la'aan haddii aad qof caadi ah weydiisaan hadafkiisa nololeed, si dayalsi leh ayuu idiin soo eegayaa ama wuxuu idiinku jawaabayaa, "Wallaahi garan maayo." Haddii aad idinka idin weydiiyo su'aashaas, maxaad ku jawaabaysaan? Shakhsiga caadiga ahi si cad uma qeexi karo hadafkiisa nolosha iyo sababta ku kalifta inuu aroor kasta kasoo tooso hurdada, howlihiisana uu u qabto. Maalinba maalin ayay usii dhiibtaa inuu iska noolaado mooye, wax kalena ma daneeyo. Dadka badankoodu waxa ay ku dadaalaan inay maalintaas isku dhaafiyaan si howlyaraan ah, iyaga oo ku foogan waxyaabo wakhti lumis ah oo ay ku raaxaysanayaan, iyaga oo isdhaafinaya xanuunka iyo dhibta ka dhigi lahaa dad koran oo bisil. 7dii sannadood ee aan ku qaatay dhinaca iibka iyo suuqgeynta, walow aan iskooro fiican dhigay marar badan, haddana 6dii sanno ee ugu horreeyey waxa aan ku jiray xaalad gaabis ah. Waxa aan keeni jiray natiijooyin isbedbeddela, marna hooseeya marna sarreeya, sida ugu fiicana awoodahayga ugama faa'iidaysan, ilaa aan ugu dambayn ogaaday sirta ka guulaysiga gaabiska iyo isdhigashada: yeelashada hadaf nololeed. Markii aan niyadda u sii daayay fikraddii mashruucayga, waxa aan diyaar u noqday xaqiijinta riyadayda inaan noqdo qoraa, wacyigeliye iyo tababare nololeed. Laakiin awoodahayga oo dhan kuma soo bandhigin shaqadaydii hore. Waan iskaga tegi gaadhay 6 4 aniga oo addoon u ah gaabiskaas, kaas oo aan iga hadheen safarkayga cusub haddii aanan ka takhalusi lahayn. Intaas ka hor ma aan lahayn wax ujeedo nololeed ah oo igu riixa inaan hurdada kasoo tooso subaxdii, gaar ahaan marka aanan rabin inaan tooso. Ma lahayn wax ujeedo ah oo igu kalifi karaysay inaan telefoone kasoo qabsado oo aan waco macaamiisha isugaysay, gaar ahaan marka aanan lacag dheeraad ah u baahnayn. Waa markaas marka aan naftayda u dejiyey hadaf hal laba ka bilood ee soo socda, kaas oo ahaa inaan noqdo qofka ay tahay in aan noqdo si aan u abuuro guul, xornimo iyo nolosha aan rabo. Hadafkaas ayaan ku xidhiidhiyey hadafkayga laba aad ee nolosha. Haa, dhowr hadaf waad wada yeelan kartaan, kaas oo ah hagaajinta nolosha dadka kale, waxaana aan samaystay koox ka kooban hal lix qof oo suuqgeeyay ah. Waxa aan u qabtay shirar bilaash ah oo dhanka telefoonka si aan uga caawiyo gaadhista hadafyadooda 4 6 toddobaad oo xidhiidh ah. Aniga oo labadaas hadaf la nool maalin kasta, fikradahayga iyo ficiladaydana ku jaangoynaya iyaga, ma dhigin uun iskooro ka waaweyn kuwaygii hore, kor u kac 9 4, ee xitaa suuqgeeyayaashii kale ayaan ka caawiyey inay jebiyaan iskooradoodii hore, heer kalena ay gaadhaan. Si aad gaabiskan iyo isdhigashadan uga baxdaan, waxa aad u baahan tihiin hadaf nololeed, qaabka uu doono ha u ekaado, waa inuu subax kasta hurdada idinka kicin karaa. Waan fahmi karaa in codsigaygaas ku saabsan hadaf samaysashadu uu idin cabsi geliyey xoogaa, laakiin xasuusnaada hadafkiina ugu horreeya waxa uu noqon karaa mid iska fudud sida: aad baan u dhoola caddaynayaa maalin kasta si aan farxad u 6 5 dareemo, dadka iga agdhowna farxad u dareensiiyo. Aman qof kasta waxa aan weydiin doonaa waxa aan ka caawin karo si aan u hagaajiyo noloshiisa. Kuwaas ayaa noqon doona tallaabooyinkiina ugu horreeya ee aad ku noqon doontaan dad muhiim ah. Niyadda ku haya in hadafkiina aad beddeli kartaan xilli kasta. Hadafyadiinnu way kobci doonaan mar kasta oo aad idinku isbeddeshaan. Muhiimaddu waa inaad doorataan hadaf macno leh oo aad la falgashaan kana midha dhalisaan. Xasuusnaada inaanay muhiim ahayn inaad si xeel dheer u fahantaan ujeeddada hadafkiina, ee waa inaad abuurtaan oo go'aamisaan wejiga uu yeelanayo.
Buuggiisa ugu iibka badan, The Rhythm of Life, qoraa Matthew Kelly waxa uu tilmaamayaa in dhammaanteen aynu yeelanno hadaf weyn. Aniga aragtidaydana hadafkaasi waa inuu noqdaa inaynu abuurno naf sidii shalay ka fiican. Si kale haddii aynu u dhignana, inaynu diiradda saarno kobaca iyo hor u socodka oo aynu noqonno maalin kasta noole ka fiican sidii hore, innaga oo xaqiijinaynaa himilooyinkeenna, dadka kalena ku dhiirigelinaynaa inay waddadeenna qaadaan. Kaas ayaa ah hadafkiina. Toddobaadkan wakhti u qoondeeya inaad ka fikirtaan hadafkiina, si cadna u qeexa. Meel ku qorta, hortiinana ha ka muuqdo. Dhab ahaana waxa aad heli doontaan wakhti aad kaga fikirtaan hadafkaas marka aad samaynaysaan tababarka mucjisada aroortii. Xasuusnaada, marka aad ku howlan tihiin xaqiijinta hadaf ka weyn mashaakilkiina, wax iska sahlan ayay u muuqanayaan mashaakilkiinu, si fududna waad u xallin kartaan. 6.6 Iska indhatirka dhacdooyinka dhinac socda. Mid ka mid ah sababaha gaabiska keena ee ugu caansan, laakiin aan si cad u muuqan, ayaa ah in aynu iska indhatirno waxyaabaha ka dhalan kara ficiladeenna. Waxa aynu samaynaa wax khaldan marka aynu u fikirayno si khaldan, inagoo aaminsan in doorasho kasta iyo ficil kasta oo aynu samayno uu keliya saamayn ku yeelanayo xaaladda hadda taagan. Tusaale ahaan, waxa aad aaminsan tihiin in ka maqnaanshaha jimicsiga hal maalin ama dib u dhigista mashruuc idin sugayay ama cunista cunto aan caafimaadka u wanaagsanayn aanay halis weyn lahayn, maadaama aad berriba ka gaadhi kartaan oo wax sixi kartaan. Waa khalad weyn marka aad isleedahay baajinta hawl maanta kuu taalla inay maanta uun saamayn ku leedahay, marka xigtana aad doorasho fiican samayn doontaan. Tani waa khiyaamo aad naftiinna khiyaamaysaan uun. Waa inaynu garanaa saamaynta fog ee ay doorashadeenna iyo go'aanadeennu leeyihiin inay tahay mid weyn. Dhab ahaan, fikrad kasta, go'aan kasta iyo ficil kastaaba waxa ay qeexayaan qofka aynu noqon doono iyo qaabka ay nolosheennu u eekaan doonto ugu dambaynta. Sida uu inoogu sheegayo T. Harv Eker buuggiisa caanka ah ee Secret of the Millionaire Mind, qaabka aad hal wax u samaysaa waa qaabka aad wax kasta u samayso. Mar kasta oo aad qaadataan xalka fudud, xalka saxda ahna aad iska dhaataan, waxa aad qaabaynaysaan shakhsiyadiina, idinka oo noqonaya dad mar walba wixii fudud doorta. Dhanka kalena, marka aad samaysaan shayga saxda ah, waxyaabaha la idinka rabana aad ka soo baxdaan, gaar ahaan marka aydan rabin inaad 6.7 samaysaan, waxa aad samaysanaysaan nidaam quman oo natiijada aad rabtaan aad ku heli kartaan. Sida uu saaxiibkayga qaaliga ah ee Peter Vogt ku yidhaahdo macaamiishiisana, xakamaynta nafta iyo nidaamka toosani waxa ay abuuraan qaab nololeed. Tusaale ahaan, marka uu dawanku qayliyo subaxdii ee aynu taabanno badhanka dibdhigista, snooze button, waa xalka fudud ee waxa aynu badankeennu si khaldan u aaminaa in saamaynta habdhaqankaasi uu ku kooban yahay wakhtigaas la joogo. Run ahaana, habdhaqanka noocaas ah waxa uu qaabeeyaa caqligeenna, taas oo ka dhaadhicisa inaynaan fikradaheenna u beddeli karin ficilo oo aynu nahay dad wahsi badan. Waa in aynu joojinaa iska indhatirka dhacdooyinka yaryar oo aynu si guud u eegnaa saamaynta weyn. Maanka ku haya in wax kasta oo aad samaysaan ay saamaynayaan qofka aad noqon doontaan, taas oo ugu dambaynta jaangoynaysa nolosha aad heli doontaan. Marka aad aragti waafi ah yeelataan, si guudna wax u qiimaysaan, dawankiina wax dhayal ah uma arki doontaan. Marka uu subaxdii yeedho ee aad isku daydaan inaad aamusiisaan, niyadda ayaa aad ka odhan doontaan: "Ma aha qofkani nooca qof ee aan rabo inaan qof aan lahayn xakamayn nafeed uu kaga tooso gogoshiisa. Waa in aan kacaa si aan u xaqiijiyo hadafyadayda, naftaydana ugu abuuro nolol ku habboon himilooyinkayga." Ha ilaawina in qofka aad noqon doontaan uu ka muhiimsan yahay waxa aad qaban doontaan. Sidaas oo ay tahay, habdhaqanadiinna ayaa jaangoynaya qofka aad noqon doontaan. 6.8 Mas'uuliyad darro. Lama dafiri karo xidhiidhka ka dhexeeya guusha iyo mas'uuliyadda. Dhammaan dadka xaqiijiyey guulweyn nolosha, maamulayaal shirkadeed, madaxweynayaal, ciyaartoy iyo mas'uuliyaddooda ayay ka soo baxaan. Taas ayaa siisay awoodda ay u baahan yihiin si ay u qaadaan tallaabada habboon, natiijo fiicana u keenaan, xitaa marka aanay arrintaas niyad u haynin. Haddii aanu jiri lahayn dareenkaas mas'uuliyadeedna, ciyaartoy badan ayaa ka maqnaan lahaa tababarada, maamulayaasha shirkaduhuna teleefanadooda ayay wakhtigooda ku lumin lahaayeen. Waan hubaa haddaba in qaarkood sameeyaan, anaaba mararka qaar sameeya oo ka qoomameeya, laakiin haddii aanay mas'uuliyaddaasi jirin, tirada dadka noocaas ahi way sii badan lahayd. Wax qiimo lihiba kama dhici lahayn dunida ama noloshiinnaba haddii aanay jirin nooc mas'uuliyad ahi. Dhammaan natiijooyinka wanaagsan ee aynu helnay nolosheenna yaraanteennii ilaa qaangaadhnimadeenna waxa uu sabab ah mas'uuliyad ay inagu beereen dad waaweyn eber eber aynu la soo noolayn, waalidiin, macallimiin, barbaariyayaal. Cunista cunto fiican, qaybista casharadeenna dugsiga, nadiifinta ilkaheenna, qubayska iyo seexashada xilli hore, intaba iyagaa sabab u ahaa. Haddii aanay mas'uuliyaddaasi jiri lahaynna, waxa aynu ahaan lahayn carruur uskag badan, aqoon aan lahayn, oo cunto xumo iyo hurda xumo ay isu raaceen. Sow arrin weyn ma aha? Dareenka mas'uuliyaddu nidaam toosan ayuu u dejiyey nolosheenna, wuxuuna inoo fududeeyey helista natiijooyin aynaan si kale ku helnayn. Dhibtuse waxa weeye, mas'uuliyaddu ma ahayn wax la inaga codsan jiray 6.9 ee wax la inagu khasbi jiray ayay ahayd oo aynu sidaa ku qabatinay.
Markii aynu weynaanay ee aynu helnay xorriyad badanna, waxa aynu ula dhaqanay mas-uuliyaddii sidii ay tahay cudur, innaga oo cagta saarnay waddada isdhigashada, caadooyin badan oo liitana qabatinay sida wahsiga, innaga oo ka cararayna mas-uuliyaddeenna, waddooyin fududna marayna. Taasina waa arrin aan waddada guusha lagu tilmaami karin. Iminka maadaama aynu noqonnay dad waaweyn oo raba inay guul iyo horumar xaqiijiyaan, waa in aynu inagu abuuranaa dareen mas-uuliyadeed si iskeen ah ama soo ceshanaa dareenkii mas-uuliyadeed ee ay qoysaskeennu inagu soo beereen, innaga oo kaashanayna nidaam uu hagayo tababare takhasus u leh, macallin, saaxiib ama qof qoyskeenna ka mid ah. Sidaas oo ay tahay, daraasaduhu waxa ay sheegayaan in 95 akhristayaashu aanay dabaqin waxa ay buugta ka bartaan, maadaama cidina aanay mas-uuliyaddaas qaada ku odhan. Waa la xallin karaa mushkiladaas. Soo jeedin muhiim ah: helista qof mas-uuliyadda aad wadaagtaan. Miyaanay weli idinsoo marin inaad niyadda geliseen aadista gymka iyo inaad soo jimicsataan, kadibna aad ka walaacdeen maadaama aydan rabin? Dhammaanteen way ina soo martay xaaladdaasi. Haddiise aad ogtihiin in qof uu idinku sugayo gymka, miyaanay taasi kor u qaadaynin joogtayntiinna iyo mas-uuliyaddiinna? Waxa aan idinkula talinayaa inaad qof la wadaagtaan mas-uuliyadda inta aad akhrinaysaan buuggan. Ha noqdo saaxiib, qof aad wada shaqaysaan 70 ama qof ka mid ah xubnaha qoyskiina, kaas oo aad ka caawinaysaan inuu barto mucjisada aroortii. Sidaas ayaad ku helaysaan qof isna ay ka go'an tahay inuu horumar nololeed sameeyo, waxaana idiin suurtagelaysa in aad isdhiirigelisaan, mas-uuliyaddana aad wada qaadaan. Cidayna saamaynaysa: daraasaduhu waxa ay sheegeen in aynu u ekaano oo la mid noqonno shanta qof ee aynu inta badan wakhtiga la qaadanno. Waxaana suurtagal weyn ah dadka idiinku dhow inay saamaynta ugu weyn ku yeeshaan nooca ay noloshiinnu u eekaanayso iyo cidda aad noqon doontaan. Haddii ay idinku hareeraysan yihiin dad caajis ah, aragti gaaban, markastana naftooda cudurdaar u raadinaya, waxa aad noqon doontaan iyaga oo kale ugu dambayn. Wakhti la qaata oo ka agdhowaada dad qiimo leh, si togan u fekeraya, caadooyinkooda iyo aragtiyahooduna ay saamayn idinku yeelan doonaan. Kuwaas ayaa aad u eekaan doontaan. Arrintaasi dhinac kasta oo noloshiinna ah way noqon kartaa: guul, caafimaad, farxad, dhaqaale. Si guudna, haddii ay saaxiibadiin oo dhami ay faraxsan yihiin islamarkaana niyadsan yihiin, inaad la falgashaan oo qudha ayaa idinka dhigi kara kuwo faraxsan oo niyad wanaagsan sidooda oo kale. Haddii saaxiibadiin oo dhami ay yihiin kuwo dakhli ahaan ay sanadkii soo gasho wax ka badan 100,000 oo doolar, inaad ka agdhowaataan oo wakhti la qaadataan, xitaa haddii ay idin soo gasho lacag ka yartooda, ayaa idiin horseedi karta in aad sare u kac samaysaan oo qabatintaan habfikirkooda iyo caadooyinkooda guusha ka caawiyey. 7 Haltaas cagsigeeda, haddii dadka idinku xeerani ay yihiin kuwo cabasho badan, markastana dhinaca xun wax ka eegaya, waxa aad halis ugu jirtaan inaad iyaga oo kale noqotaan. Haddii saaxiibadiin aanay noloshooda hoggaanka u qaban karin ama la tacaalayaan dhibaatooyin dhaqaale, idiinna horseedi karaan inaad horumar samaysaan, dhiirigelina idiin maayaan. Noqon nasiib xumo, dadka badankoodu waxa ay rabaan inay noloshooda hagaajiyaan, laakiin deegaankooda ayaa lugaha haya. Arrintani way sii adkaan kartaa haddii cidda lugaha ku haysaa ay tahay cid ka mid xubnaha qoyskaaga. Waa in aad noqotaan kuwo xooggan oo aad ku dadaashaan inaad wakhtiga ugu yar la qaadataan dadka aan idin dhiirigelinaynin ee aan idinku riixayn in aad noqotaan kuwo sidoodii hore ka fiican. Raadsada dad idinku kalsoon, idinla dhacsan, oo idinka caawin kara inaad hadafyadiina gaadhaan. Waa in aad si weyn u raadisaan dadka noocaas ah. Koboca shakhsiyadeed oo liita. Jim Rohn waxa uu ahaa mid ka mid macallimiintaydii ugu muhiimsanaa, waxaanan ka bartay aragtiyo badan oo nolosha qofka wax ka beddeli kara. Waxaan u malaynayaa fikraddii ugu muhiimsanayd ee aan ka faa'iiday in ay tahay: waa dhif in heerkeenna guushu uu ka sara maro koboceenna shakhsiyadeed, waayo guushu waa wax aynu ku keensanno hadba qofka aynu noqonno. Si kale haddii loo dhahana, inta badan heerkiina guushu ma dhaafi karto heerka ay joogto shakhsiyadiinnu dhinac kasta, ee waa ay la siman tahay 7 2 sida aqoontiinna, caadooyinkiina, xirfadihiinna, fikradihiinna. Arrinka hore ayaynu u soo sheegnay, laakiin aynu ku noqonno. Haddii dhinac kasta oo nolosheenna ah, caalimaadka, lacagta, farxadda qoyska iwm, aynu ku qiimayno derajo 10 dhibcood ah, dhammaanteen inaynu 1010 helno ayaynu rabnaa, sow ma aha? Hagaag, waa si wanaagsan. Dhibtu waxa ay ka jirtaa in badankeennu aynaan maalin kasta wakhti gelinin sidii aynu u noqon lahayn dad u qalma derajo 10 dhibcood ah oo soo jiidan kara guusha ay damacsan yihiin. Taasi waxa ay keentay inaynu ku dhibtoonno gaadhista heerkii aynu rabnay, dhan caafimaad, dhan farxadeed, dhan jacayl iyo dhan guuleedba. Tababarka Beddel Noloshaada Muddo 30 cisho ah adigoo adeegsanaya mucjisada aroortii, eeg cutubka 10aad, ayaa idinka caawin kara inaad heshaan tabihii aad u baahnaydeen si aad u samaysaan isbeddelkaas. Mararka qaar waa dhib, laakiin waa mid xiise leh, waa mid idiin fudaydinaya inaad qiimaysaan dhibcaha aad ka haysataan dhinac kasta. Marka qaab fikirkiina iyo wacyigiinnu xoogaystana, waxa idiin muuqan doonta meesha aad ka taagan tihiin dhinacyada noloshiinna. Intaas kadib waxa aad dejin doontaan hadafyo aad ku horumarin kartaan dhinacyada gaabiska ah si aad u heshaan derajo 10 dhibcood ah. Si kasta oo ay noloshiinnu soo ahaydna, waa aad gaadhi kartaan nolosha milgaha leh ee aad maanka ku haysaan.
Waxa keliya ee noloshaas idinka xigaa waa in aad noqotaan qofkii ku habboonaa ee hanan karayay islamarkaana abuuran karayay noloshaas. 7.3 Maqnaanta dareenka doonista. Muran ma leh in dareenka doonis la'aanta isbeddelku uu yahay sababta ugu muhiimsan ee keenta gaabiska iyo isdhigashada. Waa midda ka hortaagan 9.5 dadku inay samaystaan nolosha ay rabaan. Qofku waxa uu noolaanayaa isaga oo niyadda ka leh maalin uun ayaan samayn doonaa, isaga oo u malaynaya in noloshu ay iyadu dooranayso oo iskeed isu beddelayso. Xaaladan maskaxeed ee maalin uun waa xaalad ina haysata oo ku biyo shubata nolol isdhigasho iyo kadeed ka samaysan oo aanu qofku awoodihiisa ka faa'iidaysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaanad soo toosaysaan idinka oo isweydiinaya, maxaa dhacay talow? Maxaa noloshaydii sidan ka dhigay? Maxaa halkan i dhigay? Inaad la noolaato qoomamo adiga oo og inaad si sidaas ka qurux badan u noolaan karaysay waa wax aad u murugo badan. Xasuusnaada xaqiiqadan, wakhtiga aad hadda ku jirtaan ayaa ugu muhiimsan guud ahaan noloshiina, waayo waxa aad samaynaysaan maanta ayaa qaabayn doona qofka aad noqon doontaan. Taasina iyadaa markeeda go'aamin doonta sida ay noloshiinnu u eekaan doonto. Haddii aydan maanta u qalab qaadan noqoshada qofkii abuuran lahaa nolol macno leh, yaa idiin ballanqaadaya in beri, toddobaadka dambe, bisha dambe ama sannadka dambe aad ka duwanaan doontaan sida aad hadda tihiin? Waxba isma beddeli doonaan. Sidaas darteed waa inaad hadda wax beddeshaan. 7.4 Marxaladda saddexaad, saamayn ka tegis. Waxa aad ogaateen in 9.5 dadku ay ka deedan yihiin haddii aynaan u fikirin una noolaan si ka duwan dadkaasna, inaguna aynu silci doono ugu dambayn. Waxa aad fahanteen sababaha keenay gaabiska ee ay tahay inaad xasuusnaataan 0 0 ka dheeraataan. Marxaladda saddexaad waxa ay noqonaysaa inaad saamayn ka tagtaan. Go'aansada maanta waxa aad rabtaan inaad beri u qabataan si ka duwan sidii hore. Ma aha beri, toddobaadka soo socda ama xitaa bisha soo socota, waa inaad maanta go'aamisaan inaad diyaar u tihiin inaad samaysaan isbeddelka loo baahan yahay si aad u qaabaysaan nolosha aad rabtaan. Si guushiina shaqo iyo guushiina gaar ahaaneed ay u gaadho heer aan hore loo arag, doonis adag la yimaada, xakamayn nafeedna sameeya. Diyaar ma u tihiin in aad nidaamkaas raacdaan? Noloshiina oo dhan ayaa isbeddelaysa marka aad go'aansataan inaydaan aqbalin isdhigashada iyo nolosha caadiga ah ee aad aamintaan in maanta ay tahay maalinta ugu muhiimsan noloshiina, ee aad weliba si buuxda ugu qanacdaan in qofka aad maanta noqotaan uu jaangoynayo sida ay noqon doonto noloshiinu. Gaabisku waa doorasho, waayo waa wax aad idinku dooran kartaan inaad sidaas sii ahaataan kuna qanacsanaataan qofkii aad ahaydeen weligiinba. Waa wax ka yimaada inaad joogtayn weydaan barashada kobaca iyo isbeddelka joogtada ah. Inaad noqotaan dad soocan naftiinnana aad guul ku hogaamisaan waxa ay ka dhalanaysaa inaad doorataan kobaca iyo korniinka maalinlaha ah. 7.5 Dhammaanteen qoomamo xanuun badani way ina soo martay mar aynu nafteenna u sheegnay inaynu samayn karnay wax intaa ka wanaagsan oo aynu noqon karnay dad sidan ka fiican oo wax badan hanan kara. Maalmahaas gaabiska iyo isdhigashadu waxa ay isu beddelaan toddobaadyo, toddobaadyaduna waxa noqdaan bilo, biluhuna waxa ay isu rogaan sannado haddii aynaan hadda samaynin isbeddelka loo baahan yahay. Waa halis weyn inaynu nafteenna u jeexno jid aan ka turjumaynin awoodaheenna iyo kartideenna. Haddii aynaan hadda isbeddelinna, isma beddelayso nolosheennu. Haddii aynaan noqon kuwo sidan hadda ka fiicana, dhab ahaan isma beddelayso nolosheennu. Haddii aynaan ku dhiiran kobaca iyo joogtayntiisana, nolol tayo leh ma noolaan doono. Sidaas oo ay tahay, dadku subax kasta inta ay soo toosaan ayay sidoodii hore iska sii ahaadaan. Waan hubaa in aad rabtaan nolol fiican. Aniguba waan rabaa. Haddii aad naftiinna run kula nooshihiinna, waad rajaynaysaan inaad heshaan nolol qiimo leh. Muhiim maaha inaad noqotaan dad maalqabeenno ah ama caan ah. Qof kasta hadalkiisa gaarka ah ayuu leeyahay. Waa inaad jaangoysaan uun nolosha qiimo leh waxa aad u taqaanaan. Waxa ay noqon kartaa nolol aad maamulka idinku haysaan, 0 0 aad idinku go'aaminaysaan si xorriyad leh waxa aad samaynaysaan iyo cidda aad noqonaysaan, cudurdaar iyo qoomamo la'aan. Si fudud waxa aynu odhan karnaa waa nolol cajiib ah oo macno leh. Sida uu sheego qoraaga cajiibka ah ee Robin Sharma, waxa ugu murugada badani waa inuu qofku noloshiisa dhammaadkeeda dib soo fiiriyo oo uu ogaado inuu u noolaan karayay si sidan ka fiican, heli karayayna wax intan ka fiican. Haddii dadka intooda 7.6 badani ay qaabkaas u nool yihiin, micnaheedu maaha inaad waddadooda martaan. Saamayn fiican ayaad ka tegi kartaan idinka oo go'aansanaya inaydaan aqbalin nolosha hoose. Noloshiinnu waxa ay noqon kartaa mid ay ka buuxaan tamar, jacayl, caafimaad, farxad, guul, isku filnaansho dhaqaale, iyo wax kasta oo aad ku rajaynayseen inaad heshaan. Mucjisada aroortu waa ay idin siin kartaa nolosha caynkaas ah. Laakiin su'aal muhiim ah ayaa aan marka hore idin weydiinayaa. 7.7 Cutubka afaraad, maxaad saaka u soo toosteen? 7.8 Si aad habeenkii u seexataan idinka oo niyadsan, waa inaad subaxii soo toostaan idinka isbeddel diyaar u ah. George Lorimer, waxa ugu horreeya ee aad qabataan maalintiina ayaa saamaynta ugu badan leh, waayo waxa uu saameeyaa niyadiina aad ku waajahaysaan maalinta inta hadhay. Eben Bagan 8 0 Maxaad gogoshiinni uga soo kacdeen saaka? Ka yara fikira arrintan.
Maxaa aad u soo toosteen? Maxaad uga kacdeen gogashaas dugsoon ee macaan? Ma idinka oo doonaya ayaa aad ka toostaan mise gogasha ayaad isku sii dejisaan inta aanay gaadhin wakhtigii aad ku khasbanaydeen inaad kacdaan? Haddii sida badi dadka aad subax kasta toostaan marka aad maqashaan dawanka oo qaylinaya, kadibna aad gogashiina ka tagtaan maadaama meel aad tegaysaan ama hawli idin sugayso, haddii aad doorasho lahaan lahaydeen ma iska sii jiifi lahaydeen? Dadka badankoodu way iska sii hurdi lahaayeen. Haddaba si dabiici ah ayaynu isku sii adkaynaa. Waxa aynu taabanaa badhanka dibdhigista, snooze button, innaga oo iska caabinayna toosidda, innaga oo aan dareensanayn in iska caabintaasi ay dunida u dirayso fariin ah inaynu rabno inaynu iska hurudno halkii aynu u noolaan lahayn si macno leh, nolol aynu u qalannana u abuuran lahayn. Waa aynu garanaynaa inuu jiro heer la gaadhi karo oo guul iyo horumar ah, laakiin waxa aynu dareemaynaa in aynu meel ku xanibanahay oo aynaan garanaynin sidii aynu uga bixi lahayn. Ha taabanin badhanka dibdhigashada. Xaqiiqo ku saabsan toosidda: inaana taaban badhanka dibdhigistu waa habdhaqan ka qoto dheer sida uu u muuqdo. Marka aad gogasha isku sii dejisaan ilaa daqiiqada u dambaysa intaydaan maalintiina bilaabin, ogaada inaad la dagaalamaysaan jiritaankiina. Marka aad badhankaas taabataan, waxa aad samaynaysaan ficil liddi ku ah maalintiina iyo qorshaha sideed hal aad ku rabtaan nolosha aad doonaysaan. Ka fekera tamarta taban ee idinku hareeraysan marka aad maalintiina ku bilaabataan iska caabintaas, marka dawankiinu soo dhaco idinka oo niyadda ka leh, "Way gaadhay wakhtigii. Waa in aan toosaa walow aanan rabin." Waa sidii aad leedihiin, "Ma doonayo inaanaan noloshayda u noolaado sida ugu quruxda badan." Dad badan oo xanuunka qulubka, depression, la nool ayaa sheega in subaxda hore ay tahay wakhtiga ugu adag maalintooda. Waxa ay toosaan iyaga oo cabsanaya, mararka qaar shaqo sugaysa oo ay ku qasban yihiin ayaa u sabab ah, ama noloshooda qoyska oo kala daadsan. Dadka qaar ayaa xaaladaas maskaxeed ku sugan maadaama qulubku uu saamayntaas ku leeyahay dareennada qofka sabab la'aan. Xaaladeenna maskaxeed ee subaxii waxa ay saamayn weyn ku leedahay qaabka ay noqon doonto guud ahaan maalinteennu. Waa sidii goobo wareegsan, isaga oo quus ah ayaa uu soo toosayaa qofku, maalintiisana sidaas ayuu ku dhammaysanayaa, gogashiisa ayuu tegayaa isagoo werwersan ama niyad jabsan, kadibna xaaladaas ayuu dib u marayaa maalinta kalena. Dadka xaaladaas maskaxeed ku sugani kama faa'iidaystaan tamarta xamaasadda iyo dhiirigelinta laga helo toosid aroorta hore, isaga oo qofku niyadda ku haya ujeedo cayiman. Intaas waxaa dheer, iska caabintaas ay toosidda iska caabinayaan waxa ay dunida u sheegaysaa, iyaga oo kalsooni darro hadhaysay, in ay ku negaanshaha gogashooda ka jecel yihiin inay kacaan oo dunida wax ku soo kordhiyaan, noloshana si weyn u noolaadaan. Dhanka kale, marka aad maalin kasta toostaan si xiise leh idinka oo garanaya yoolkiina, waxa aad ku biraysaan dadka tirada yar ee noloshooda hoggaanka u haya. Farxad weyna waad dareemi doontaan. In aad sideed laba beddeshaan aragtida aad ka aaminsan tihiin hurdada oo qudha ayaa si weyn wax uga beddeli doonta noloshiina. Hadalkayga haba qaadanina haddaad doontaan, laakiin eega dadka caanka ah ee aroorta hore caadaystay inay toosaan sida Oprah Winfrey, Tony Robbins, Bill Gates, Howard Schultz, Deepak Chopra, Wayne Dyer, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin, Albert Einstein, Aristotle iyo kuwo badan oo aynaan halkan ku wada xusi karin. Haddii aad subax kasta hurdada sii macaansataan oo aad sii hurdaan ilaa daqiiqada ugu dambaysa ee aad tegaysaan shaqada ama iskuulka, kadibna aad guriga ku soo noqotaan oo aad horfadhiisataan TV-ga, aniga ayaa sidaa jeclaa berigii hore. Waa in aan markaa idin weydiiyaa dhowr su'aalood: goorma ayaad noqon doontaan qof ku habboon heerka aad rabtaan noloshiina? Goorma ayaad dhab ahaan noloshiina noolaan doontaan halka aad hadda si ogaal la'aan ah iskaga nooshihiin? Ugu dambaynna noloshiinnu ma ka dhigi kartaan mid aad si xiise leh u danaysaan? Waa maxay xilliga ugu habboon maalintii ee uu qofku sagootin karo qofkii uu ahaa, islamarkaana uu soo dhoweyn karo qofka uu rabo inuu noqdo, si aynu uga guurno nolosheenna hadda, uguna guurno nolosha macnaha leh ee ina sugaysa? Ha raadinina buug ka fiican buugga hadda gacantiina ku jira si uu idiin tuso sida uu qofku muddo gaaban uu u abuuran karo noloshii uu weligiiba ku haminayay. 8 3 Hurdada intee uga baahanahay horta? Waxa ugu horreeya ee ay kuu sheegayaan khubarada hurdadu waa in aanay jirin saacado cayiman oo qofka ku habboon. Way ku kala duwan yihiin dadku, waxaanay ku xidhan tahay waxyaabo kala gedisan sida da'da, hiddaha, caafimaadka iyo jimicsiga uu qofku sameeyo. Laga yaabaa inaad u baahan tihiin 7 saacadood, halka qof kalena ay ku filan tahay 9 saacadood si uu u noolaado nolol badhaadhe leh oo midho dhal ah. Sida ay sheegtay hay'adda hurdada ee waddaniga ahi, waxa ay daraasaduhu xuseen in hurdada wakhtiga dheer, 9 saacadood iyo wixii ka badan, ay keento halis caafimaad oo weyn oo heer dhimasho gaadhsiisan. Waxaa kale oo daraasadahaasi sheegeen in xaalado ay ka mid yihiin qulubku ay keenaan hurdada saacadaha badan la seexdo. Maadaama ay jiraan daraasado badan oo iskhilaafaya saacadaha hurdada qofkuna ay tahay wax lagu kala duwan yahay, ma odhan doono aragtidaas ayaa 100 saxan. Keliya waxa aan idinla wadaagi doonaa tijaabadayda gaar ahaaneed iyo tijaabooyin ay sameeyeen dadka ka mid ah kuwa ugu saamaynta badan sooyaalka dunida. Waa aan idiin sii digayaa, arrimaha qaar ayaa khilaaf badani ka taagan yahay.
8 4. Sidee ayaad usoo toosi kartaan idinkoo firfircoon, idinka oo wax yar seexday? Markii aan tijaabiyey meertooyin hurdo oo kala gedisan, sidoo kalena ay tijaabooyinkooda ila wadaageen dad badan oo ka mid ah xerta Mucjisada Aroortii, waxa aan ogaaday in saamaynta hurdada ee jidhkeennu ay ku xidhan tahay inta saacadood ee aynu aaminsannahay in aynu hurdada uga baahannahay. Si kale haddii aynu u dhahnana, dareenka aynu dareemayno marka aynu soo toosno kuma xidhna keliya saacadaha aynu hurudnay, ee waxa uu ku xidhan yahay sida aynu sii saadaalinay in xaaladeennu noqon doonto marka aynu soo toosno. Tusaale ahaan, haddii aad aaminsan tihiin inaad u baahan tihiin 8 saacadood, laakiin aad seexateen hal laba ka idinka oo la idinka rabo inaad toostaan 6da subaxnimo, waxa aad niyadda ka odhanaysaan, 6 saacadood ayuunbaan seexanayaa, 8 saacadoodna waan u baahanahay. Beri aniga oo daalan ayaan soo toosayaa oo aan firfircoonayn. Marka uu dawanku soo dhaco, maxa aad dareemi doontaan ayay idinla tahay ee aad ogaataan inay gaadhay xilligii aad kici lahaydeen? Waa maxay waxa ugu horreeya ee niyaddiinna ku soo dhacaya? Dabcan waa wixii ugu dambeeyey ee niyaddiinna ku jiray markii aad sii seexanayseen: waxaan seexday 6 saacadood uun, aad baan u tabcaansanahay. Waa aaminaad run isu beddeshay wax kasana jasaysa. Haddii aad naftiinna u sheegtaan inaad daal dareemi doontaan subaxdii, waad dareemi doontaan daalkaas. Haddii aad aaminsan tihiin inaad u baahan tihiin 8 saacadood oo hurdo ah si aad firfircooni u dareentaan, ma dareemi doontaan wax firfircooni ah 8 5 marka aad seexataan wax ka yar 8 saacadood. Ka waran haddii aad aaminaadaas beddeshaanba? Waxa aan tijaabiyey meertooyin hurdo oo kala duwan, 4 saacadood ilaa 9 saacadood. Mar kastana waxa aan niyadda kasii sheegayay sida ay noqon doonto xaaladaydu marka loo eego saacadaha aan seexday. Markii hore waxa aan tijaabiyey inaan naftayda u sheego inaanan seexan saacado igu filan oo aan toosi doono aniga oo tabcaansan. 4 saacadood kadib waxa aan toosay aniga oo daalan. 5 saacadood kadibna aniga daalan. 6 saacadood kadibna sidii ayaan tabcaan u ahaa. 7 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood, saacadaha hurdadu waxba kama ay beddelaynin xaaladayda. Mar kasta oo aan naftayda u sheego inaanan seexan doonin saacado igu filan oo aan soo toosi doono aniga oo daalana, isla sidaas ayay wax u dhici jireen. Kadibna waxa aan tijaabiyey inaan seexdo isla saacadihii, 9 ilaa 4 saacadood, laakiin markan waxa aan maskaxda sii gashan jiray inaan soo toosayo aniga oo firfircoon. Waa wax wanaagsan in aan helay 5 saacadood oo aan seexdo habeenkan. Waxa aan u baahanahay intaas uun si aan u dareemo berri tamar iyo firfircooni. Jidhkaygu shantaas saacadood ayuu ka dhalin karaa tamar ku filan. Waa aan hubaa inaan anigu abuuro qaabka aan u noolahay. Waxa aan dooranayaa in aan beri soo tooso aniga oo firfircoon, xamaasad badana dareemaya. Taasina waa arrin i dareensiinaysa mahadnaq badan in aan sameeyo. Waxa ii soo baxday marka aan seexdo 9 saacadood, 8 saacadood, 7, 6, 5 ama xitaa 4 saacadood, in intaas aan ka faa'iidaysan karo oo isku filnayn siin karo, maadaama aan sidaas maskaxdayda ka dhaadhiciyey hurdada ka hor. Marka aan maskaxdayda u sheego in saacadahaasi ay jidhkayga siin doonaan tamar iyo 8 6 firfircooni si aan beri u dareemo dareen wanaagsan, waxa aan markasta soo toosi jiray aniga oo dareemaya xaaladda ugu fiican. Waxba hadalkayga duuduub ha u qaadanina, soo tijaabiya idinkuna. Haddaba waa maxay saacadaha saxda ah ee aad hurdada uga baahan tihiin? Idinku ii sheega. Sirta toosidda subax kasta sidii ay maalin ciideed tahay. Mar kale ka ekera wakhti aad u xiisa qabteen toosidda aroorta hore. Laga yaabaa in ay noqoto maalin aad safar ahaydeen oo dalxiis qurux badani idin sugayay, ama maalintiinnii ugu horraysay ee aad shaqo bilaabayseen, ama dugsiga la idin geeyey, habeenkii arooskiinna, maalintii dhalashadiinna, maalmaha ciidaha iwm. Anigu si gaar ah waxa aan si weyn oo xiise leh u toosi jiray maalinta dhalashadayda markii aan yaraa. Sidee ayaad habeenkaasi dareemi jirteen? Wax subaxii idinku riixa inaad hurdada ka toostaan sowma aydinaan haysan? Dabcan haa. Xaaladaha noocaas ah toosida ayaa aynu u hamuun qabnaa. Marka ay xilligii aynu toosi lahayn gaadhana, firfircooni dheeraad ah ayaa aynu dareennaa oo farxad baynu la duuli gaadhnaa. Go'a ayaa aynu iska tuurnaa oo sariirta ayaynu ka boodnaa, innaga oo diyaar u ah in aynu maalinteenna bilaabanno. Ka warrama haddii aynu xaaladaas oo kale ku jiri lahayn maalin kasta nolosheenna? Oo maxaa diidaya? Mucjisada aroortii waxa ay u taagan tahay abuuridda dareenka noocaas ah si aynu u toosno innaga oo firfircoon subax kasta oo nolosheenna ah. Waxa ay ina baraysaa sida looga kaco gogosha innaga oo ujeedo 8 7 leh, ma aha innaga oo ku qasban, ee waa innaga oo doonayna inaynu toosno. Waxa ay ina tusaysaa sida loo qoondeeyo maalin kasta wakhti aynu ku horumarino nafaheenna, kuna qaabayno nolol ashqaraar iyo horumar leh. Waa taas shaqada ay mucjisada aroortii u qabato kurmanaan dad ah oo dunida ku kala nool, dad idinka oo kale ah. Ayay 8 8 cutubka 5aad qorshaha dhimista meertada hurdada 9 0. Haddii aynu si xeel dheer uga fikirno, taabashada badhanka dibdhigista subax kasta waa wax aan caqligal ahayn. Waxa ay ka dhigan tahay, waan necbahay toosidda aroorta hore, haddana waan samaynayaa maalin kasta.
Demetrius Martin 9-2. Aan idiin sheego marka hore, haddii aanan istaraatiijiyadan adeegsan lahayn, istaraatiijiyadan aan hadda idinla wadaagi doono, in aan iska hurdi lahaa subax kasta inta aan sii damiyo dawankayga. Markaasaan weliba ku dheganaan lahaa aragtidaydii hore ee khaldanayd: ma ihi noole xilli hore toosi karal. Waxaa la sheegaa in aan qofna jeclayn in uu xilli hore tooso, laakiin dadka oo dhan ay jecel yihiin dareenka ka dhasha toosida xilli hore. Waxa ay la mid tahay arrintu jimicsiga jidhka. Kuwo badan oo inaga mid ah ayaa ay ku adkaataa aadista gymku, laakiin waynu wada jecelnahay dareenka macaan ee ka dambeeya jimicsiga. Toosidda xilli hore, weliba marka aad ujeeddo usoo toostay, waxa ay maalintaada ka dhigaysaa mid firfircoon. 18051536. Maama Caasho, kor u qaadista dhiirigelinta toosida marka uu yeedho dawanku subax kasta, dad badan ayaa kasoo toosa wax aad kooma moodo. Ka kicista gogashaada dugsooni ma aha wax sahlan. Haddii aynu heerka aynu rabno in aynu kacno marka uu dawanku yeedho ku qiimayn lahayn dhibco 1 ilaa 1 0 ah, dad badan ayaan soo dhaafeen 1 ama 2 qiimayn ahaan. Waa wax dabiici ah marka uu qofku ku jiro hurdo macaan inuu jeclaysto in uu badhankaas taabto oo dib iskaga seexdo. Haddaba waxaa adag helidda wax inagu dhiirigeliya toosidda xilli hore, iyada oo heerka xamaasadeennu uu joogo 1 ilaa 2. Maxaynu samaynaa markaa? Si fudud, tallaabo tallaabo. Waa kuwan shan marxaladood oo aynu ku yarayn karno meertada 9-3 hurdada, toosidiinana aad kaga dhigi kartaan mid fudud. Marxaladda laad, qorshe in lasii dejisto hurdada ka hor. Furaha ugu horreeya ee toosiddu waa in aad niyadda ku haysaan qodobkan: waxa ugu dambeeya ee aad ku fikirtaan habeenkii waa isla waxa ugu horreeya ee aad ku fikiri doontaan subaxdii. Tusaale ahaan, dhammaanteen waa ay ina soo martay mar uun in aynu gami kari weynay habeenkii maadaama aynu u xiisa qabnay wax berri subax dhici doona. Marka uu dawankuna yeedhana, si xiisa leh inta aynu indhaha u kala furno ayaa aynu ka boodi jirnay sariirta. Taas cagsigeeda, haddii ay maskaxdiinna ku jirtay markii aad sii seexanayseen, "Ma toosi karo 6da, aniga oo daalan ayaan toosayaa," waxa ay u badan tahay markaad toostaana inaad niyadda iska odhan doontaan, "Alla, waa 6dii. Waxa aan rabaa uun inaan iska sii seexdo, wax kale ma doonayo." Muhiimaddu waa in aad si ku talagal ah niyadda wax wanaagsan u sii gashatay habeenkii. 9-4. Marxaladda laba aad, dawanka dhig cidhifka ugu shisheeya ee qolka. Haddii aydaan hore u samaynin, dawanka dhiga meel in badan ka fog gogashiinna. Taasi waxa ay keenaysaa inaad kacdaan 00, jidhkiinna yara dhaqaajisaan. Dhaqaaquna waxa uu dhaliyaa tamar. Si dabiici ah inaad uga kacdaan gogashuna waxa ay idinka caawinaysaa in aad si fiican u toostaan. Haddii aad dhigataan dawankiina gogashiinna dhinaceeda, idinka oo ku jira hurdada ugu macaan ayaad maqli doontaan qayladiisa. Aad ayay idinku adkaan doontaan in aad indhaha kala furtaan. Waa aan hubaa in ay hadda ka hor idinku dhacday inaad isrogteen idinka oo gogashiinna jiifa, kadibna aad damiseen dawankii idinka oo aan is ogayn. Marar badan ayay igu dhacday anigaba, waxa aan mooday in dawanka qaylinaya aan ku riyoonayo. Naftiinna intaa aad ku khasbaysaan in ay kacdo oo soo damiso dawanka ayaa tamartiinna kor u qaadaysa. Marxaladda afar aad, cab biyo. Waa muhiim in aad subax walba jidhkiinna waraabisaan. Kadib markii aad biyo laydeen intii aad hurudeen 6 ilaa 8 saacadood, waa wax dabiici ah in aad dareentaan oon. Haraadkaasna waxa uu sababaa awooddarro. Inta badan maalinta gudaheeda marka ay dadku daal dareemaan, waxa ay u baahan yihiin biyo inay cabbaan ee hurdo dheeraad ah uma baahna. Ku bilaaba maalintiina koob biyo ah, ama sidayda sameeya oo is agdhiga habeenkii weel weyn oo biyo ku jiraan si aad subaxii agtiina uga heshaan si 9-5 degdeg ahna u cabba. Ujeedadu waa waraabinta jidhkiinna iyo caqligiinna sida ugu dhaqsaha badan si aad ugu magdhowdaan biyihii idinka maqnaa intii aad hurudeen. Marka aad cabtaan koob biyo ah, heerka xamaasadiina iyo tamartiinnu waxa ay ka tegaysaa 3 waxayna gaadhaysaa 4 ilaa 5. Marxaladda shan aad, xidhashada dharka jimicsiga. Ugu dambayn, xidha dharkiina jimicsiga ee fudud si aad u bilaabataan mucjisadiina aroornimo. Dadka qaar ayaa qubays ku bilowdo maalintooda, laakiin waxaan u malaynayaa in qubaysku uu ku wacan yahay marka la dhidido kadib. Jimicsiga jidheed subaxdii waa idiin muhiim, waayo waxa uu idin gelinayaa xaalad caqliyeed, jidheed, dareen oo aad u fiican si aad maalin waxtar leh u qaadataan. Jimicsiga waxa aynu ku faahfaahin doonaa cutubka xiga. Fulinta shantan marxaladood waxa ay idinku qaadan kartaa 5 daqiiqo oo qudha. Kadibna heerka firfircoonidiinnu waxa ay gaadhi kartaa 5 ilaa 6. Markana dadaal badan idiin kama baahanayso inaad samaysaan tababarka mucjisada aroortii. 9-6. Cutubka lix aad, badbaadiyayaasha nolosha, Life Savers. 9-8. Guushu waa waxa aad ku soo jetaan qofka aad tihiin. Jim Rohn. Nolosha milgaha lihi waa in koboc laga sameeyo si maalinle ah dhinac kasta. Robin Sharma. 1-0-0. Werwersan. Daalan. Niyad jabsan. Diiqadaysan. Nasiib darro, ereyadaasi waa xaaladda guud ee sifaynaysa xaaladda maskaxeed ee ay dadka badankoodu ku sugan yihiin. Waxa Hubaal in aynu noolnahay, aniga iyo idinkuba, mid ka mid ah wakhtiyadii ugu horumarka iyo kobaca fiyanaa sooyaalka bini'aadanka. Ilaha iyo awoodaha aynu helaynana weligood heerkan ma ay gaadhin. Sidaas oo ay tahay, dadka badankoodu kama faa'iidaystaan awoodaha tirabeelka ah ee gudahooda ku duugan. Waa ay idhibtaa arrintani. Sow idinma dhibto idinkana? Masaafada u dhexaysa noloshiinna hadda iyo nolosha aad ku riyoonaysaan, mararka qaar ma dareentaan in nolosha aad rajaynaysaan iyo qofkii aad noqon lahaydeen aad u dhowdihiin? Ma dareentaan in awoodihiinni oo dhan aad raacdaynaysaan haddana aad gaadhiladihiin? Marka aad aragtaan dad ku takhasusay majaal aydaan waxba ka aqoonin, ma dareentaan inay fahmeen shay aydaan weli fahmin, haddii aad shaygaas sidooda oo kale wakhti gelin lahaydeenna in aad uga soo dhalaali ahaydeen si la mid ah sidooda? Badankeennu waxa aynu ku dhex noolnahay masaafada u dhexaysa qofka aynu hadda nahay iyo qofka aynu noqon doono. Taas oo dhalisa inaynu nafteenna juudsano, gaabiskeenana ka xumaano. Wakhti badan ayaa aynu gelinaa ka fekeridda howlo ay ahayd inaynu horumar ka samayno, laakiin uma gudubno dhanka ficilka. Dhammaanteen waynu garanaynaa wixii 101 ay ahayd inaynu samayno, haddana ma samayno. Maxay tani idiin ka dhigan tahay? Masaafadani waa mid ay ku kala badan yihiin dadku. Waxa aad dareemi kartaan inaad leedihiin awoodihii loo baahnaa, laakiin aad u baahan tahay inaad isbeddelo yaryar uun samaysaan. Taas cagsigeeda, waad ka fog tihiin xaaladii loo baahnaa, mana garanaysaan meel aad wax ka bilowdaan. Si kasta oo ay tahay xaaladiinuna, waa aan ogahay in aad gaadhi kartaan heerka loo baahan yahay si aad u noqotaan qof habboon. Noloshiinnu ma aha nolosha aad moodaysaan. Dadka badankoodu waxa ay ku foogan yihiin maamulidda iyo hagaajinta duruutooda iyo in ay noloshooda sii wataan iyaga oo aan wakhti siinin wixii ugu muhiimsanaa noloshooda. Maxay ku kala duwan yihiin duruuftaada iyo noloshaadu? Duruuftu waa dhacdooyin, xaalado, dad iyo goobo isku tegay oo inagu xeeran. Mana aha wax ka turjumaysa qofka aynu nahay. Waa aynu ka ballaadhanahay duruufteenna. Noloshiinnu waa qofka aad tihiin sida dhabta ah. Noloshiinnu waxa ay ka kooban tahay dhacdooyin iyo xaalado maskaxeed oo awood idiin siinaya beddelidda iyo hagaajinta duruuftiinna. Noloshiinnu waxa ay leedahay dhinacyo jidheed, fikradeed, dareeneed iyo ruuxeed. Dhinaca jidheed waxa uu leeyahay waxyaabo aasaasi ah sida caafimaadka, tamarta. Dhinaca fikradeedna waxa uu ka kooban yahay caqliga, fahan badnaanta iyo afkaarta, halka dhinaca dareennadu uu koobsanayo waxyaabo ay ka mid yihiin falcelinta xaaladaha dareennada, halka dhinaca ruuxduna ay ka kooban tahay waxyaabo aan la taaban 102 karin sida nafta, awoodda sare ee wax maarmulaysa, ilaabay, ku xidhnaanteeda iwm. Noloshiinnu waa awoodda aad kaga abuuraysaan dareenno cusub, suurtagalnimo, aaminaado, dhacdooyin iyo xaalado caalamkiina gudeed, taas oo aad ku beddelaysaan duruufta xidhiidhada iyo natiijooyinka ka dhex jira caalamkiina dibadda. Sida aynu ka baranay dad badan oo murti badan, caalamkeenna bannaanku waxa uu ka turjumayaa caalamkeenna gudaha. Marka aad maalin kasta wakhtigiinna gelisaan horumarinta dhinacyada noloshiinna ee aad joogtaysaan noqoshada kuwa ka fiican sidii hore, xaaladiinnu way hagaagaysaa si buuxda. Waxa aan idiin caddayn karaa, aniga oo mar joogay halka ugu hoosaysa, mar kalena xaqiijiyey hadafyo waaweyn oo aan islahaa suurtagal ma aha, in maalin kasta joogtaynta kobcinta naftiinnu ay idiin damaanad qaadayso isbeddel dhab ah. 103 xoogaa wakhti ah oo aad ku badbaadsataan noloshiinna, nolosha aad u qalantaan. Dad badan ayaa aan helin nolosha milgaha leh ee ay u hanweyn yihiin, maadaama ay ku foogan yihiin noloshooda maalinlaha ah. Xaaladoodu waa iska wakhti lumis, waayo ma danaynayaan waxyaabaha micnaha dhabta ah u samaynaya noloshooda. Si aydan u dayacin noloshiinna dhabta ah oo aanay u saamaynin waajibaadkiinna maalinlaha ah, taas oo dhalisa qoomamo iyo xaalad liidata, waa in aad arrimaha u kala horraysiisaan sida ay u kala mudan yihiin, maalin kastana aad wakhti u qoondaysaan helidda naftiinna. Barta badbaadiyayaasha nolosha ee mucjisada aroortii, lix tababar 00 fudud oo hagaajinaya noloshiinna, si maalinle ahna aad u samaynaysaan, mid kasta oo ka mid ahina uu kobcinayo dhinac ka mid ah dhinacyada noloshiinna, dhan jidheed, fikradeed, dareeneed, ruuxeed, si aad u noqotaan dad abuuran kara nolosha ay istaahilaan. Ha ilaawina, marka aad beddeshaan caalamkiina gudaha, shakhsiyadiinna, caalamkiina dibaduna, xaaladiinna hadda wuu isbeddelayaa. 104 bilaabidda badbaadiyayaasha nolosha. Waan ka xumahay. Waa aan ogahay in dad badani ay rabaan in ay hantiyaan guusha iyaga oo hurda, laakiin taasi suurtagal ma aha sida aad ogtihiinba. Kuwani waa lix tababar nafeed oo saameyntooda la arkay oo aan u bixinay badbaadiyayaasha nolosha, Life Savers, idinkuna aad u adeegsan doontaan si aad u gaadhaan awoodda gudahiina una beddeshaan dhinac kasta oo noloshiina ah. Aynu u soo bandhigno mid mid si aynu isula egno sida mid kasta oo ka mid ah idiinka caawin doono noqoshada qofka habboon si aad u soo jiidataan una qaabaysataan nolol ashqaraar ah oo aad la yaabi doontaan. 151 aamusnaanta. Xaaladda aamusnaanta naftu waxa ay heshaa kadinka loo maro nuurka dhabta ah. Mahatma Gandhi. 106 aamusnaantu waa tababarka ugu horreeya ee badbaadiyayaasha nolosha iyo fagaaraha ay ka dhici doonaan isbedeladeenna ugu waaweyni marka aynu egno nolosheenna buuqa iyo qaylada ka samaysan. Waxa aan u jeedaa aamusnaan dhammaystiran, micnaha inaad si ku talagal ah u gashaan muddo cayiman oo aamusnaan ah, idinka oo niyadda ku haya hadaf waxtar leh.
Waa kan Matthew Kelly si aftahannimo leh inoo leh: waxa aad ku baran doontaan saacad aamusnaan ah wax ka badan wixii aad ku baran lahaydeen saacad wax akhris ah. Waa xigasho habboon oo aynu ka soo qaadanay nin macquul ah. Waxa aynu faa'iidooyinka aamusnaanta ka dheehan karnaa sooyaalka aadamaha. Kuwo ka mid ah caqliyadii ugu weynaa taariikhda ayaa ka faa'iiday aamusnaanta dhammayska tiran si ay u xaqiijiyaan natiijooyin wax ku ool ah. Si idinkuna aad subaxii iska kala yaraysaan warwarka noloshiina idinka haysta, maalin kastana aad ugu bilaabataan maskax degan oo saafi ah, sameeya waxa lid ku ah waxa ay sameeyaan dadka badankoodu. Ku bilaaba maalin kasta subaxdiina aamusnaan dhammaystiran. Sidee ayaad u bilaabataan maalintiina sida caadiga ah? Wakhti ma gelisaan naftiinna iyo abuurista xaalad maskaxeed oo ku habboon maalintiinna, mise waxa aad toostaan uun marka aad hawl leedihiin? Ereyada degan, xasiloon ama firfircoon ma sifaynayaan subaxdiinna? Haddii ay sidaa tahay, hambalyo, in badan ayaadba ka horraysaan dadka kale ee. 107. Sidaas oo ay tahay, badankeenna erayo ay ka mid yihiin wahsi ah, daalan, isku dhex yaacsan ayaa ku habboon xaaladeenna subaxnimo. Subaxyadu dad badan ayay ka kala daadsan yihiin si guud. Waynu degdegnaa si aynaan u habsaamin, wax badan ayaana niyadeena mashquuliya, waxyaabaha ay tahay inaynu samayno, meesha ay tahay inaynu tagno, cidda aynu la kulmi doonno, waxyaabo aynu ilownay qabashadooda, inaynu daahnay iyo in kale, xaaskii ama carruurtii oo aynu isa soo dagaalnay iwm. Inta badan waa ay inagu adkaataa inaynu si xawaari leh u bilaabanno maalinteenna. Waxa aynu dareennaa inaynu wahsanayno oo tamar la'aannahay. Dadka badan ee dareenaya maalintooda daal iyo caajis, inta badan subaxdooda ayaa noocaas ku bilaabantay. Si guudna ma aha habkaasi hab qurux badan oo aynu maalinteenna u bilaaban karno. Aamusnaantu waa mid ka mid ah xalalka ugu fiican ee aad kula tacaali kartaan werwerka, idinka oo kor u qaadaya wacyiga naftiinna, si cadna u yeelanaya aragti aad diiradda ku saaraysaan hadafyadiinna iyo waxyaabaha muhiimadda idiin leh. Kuwanina waa qaar ka mid ah waxyaabaha aan sameeyo muddada aan aamusanahay: khulwo, meditation, duco, feker, neefsasho xeeldheer, mahadnaq. Subaxyada qaar waxyaabahaas mid qudha ayaan si gaar ah u sameeyaa. Maalmaha kalena mid kasta waan 108 sameeyaa. Tababaradani waxa ay dejiyaan caqliga, waxa ay nafis dareensiiyaan jidhka, waxa ayna idiin suurtagelinayaan in aad noqotaan kuwo soo jeeda niyad ahaan 00 diyaar ah badbaadiyayaasha nolosha. Gurashada midhaha. Waa muhiim in aad sariirtiinna iyo xitaa qolkiinnaba ka tagtaan si aad tababarkan ugu horreeya u samaysaan. Dhibtu waxa weeye sii joogista qolkiinna iyo meel ay sariirtiinnu idiinka muuqato in ay keeni karto caajis kale iyo inaad hurdadii mar labaad ku noqotaan. Anigu inta badan qolka fadhiga ayaan fadhiistaa, halkaas oo aan ku diyaarsado wax kasta oo ay iiga baahan tahay mucjisadayda aroornimo. Hadalladii aan naftayda kula hadlayay, buugyarahaygii, cajalada aan dhegaysto xilliga jimicsiga, buugga aan markaa akhrinayo, mid weliba meeshiisa ayuu iigu diyaarsan yahay si aan toos ugu bilaabo mucjisada aroortii marka aan tooso, anigoon waxba raadinaynin. Khulwada. Maadaama ay jiraan buug badan iyo qoraallo badan oo ka warramaya khulwadu, aad ugu fogaan maayo, faahfaahin dheeraad ahna ka bixin maayo qodobkan. Waxa aan ka xusayaa uun wixii aan u arko in wax laga dheefi karo. Waxa aan idinla wadaago qaab fudud oo aad toos ugu samayn kartaan tababarkaas. Udubdhexaadka khulwadu waa aamusnaanta iyo in niyadda lasoo jeediyo muddo xoogaa ah. Laga yaabaa in aad garanaysaan ama aydan garanaynin faa'iidooyinka badan ee khulwadu u leedahay caafimaadka. Daraasado badan ayaa sheegaya in khulwadu ay ka saamayn badan tahay dawooyinka. Waxa 109 ay isku xidhaan samaynta joogtada ah ee khulwada tiyo fiicnaanta cadaadiska dhiga, fayaqabka maskaxda iyo shaqooyinka kale ee jidhka. Khulwadu waxa ay yaraysaa werwerka iyo xanuunka, waxaana ay fududaysaa hurdada, waxa ay hagaajisaa niyadda qofka, xitaa waxa ay kor u qaadaa dada qofku inta ay gaadhi karto. Waana wax u baahan wakhti yar oo aan badnayn. Waxa aad uga faa'iidaysan kartaa khulwada sida ugu fiican, idinka oo u qoondaynaya dhowr daqiiqo maalintii. Dad caan ah oo isugu jira maamulayaal shirkadeed iyo shakhsiyaad guulaystay sida Jerry Seinfeld, Sting, Russell Simmons, Oprah ayaa sheegay in samaynta khulwadu si joogto ah ay noqotay qayb muhiim ah oo aan noloshooda ka maqnayn. Waxa uu u sheegay Rick Goings, maamulaha guud ee shirkadda Tupperware, wargeyska Financial Times inuu samayn jiray khulwada muddo 20 daqiiqo ah maalin kasta. Aniga dhankayga, khulwadu ma kaxayso werwerka oo qudha, ee waxa ay isiisaa aragti cad oo aan ku kala qmeeyo arrimaha. Oprah waxa ay iyaduna u xaqiijisay Dr. Oz in khulwadu ay ka caawisay in ay la xidhiidho Ilaahay, sida aan ka soo xigtay mareegta Huffington Post. 110 Khulwada u gaarka ah mucjisada aroortii. Khulwadani waxa ay si tallaabo tallaabo ah idiinku qeexaysaa wixii aad samayn lahaydeen marka aad ku guda jirtaan mucjisadiinna aroornimo, xitaa haddii aydaan hore u samayn wax khulwo ah. Ka hor inta aydaan bilaabin khulwada, waxaa muhiim ah in aad naftiinna diyaarisaan maskax ahaan, hadafyadiinnana aad sii diyaarsataan.